Gaadiidka dagaalka ee ciidamada gaarka ee Masaarida oo Khartuum soo gaadhay. Milatariga labada dal ee Suudaan iyo Egypt ayaa shaaciyay in dhoolatus wadareed ay ka sameyn doonaan hawada iyo dusha qulqulka biyaha webiga Niil, xilli uu xidhiirka labada wadan ee kala dhexeeya Itoobiya aada u xun yahay, kadib khilaaf muddo dheer soo jiitamaya oo ku qotoma dhismaha biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya. Inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ah ee dhoolatuska ka qaybgeli doonta, haddana waxay wakaalada wararka ee dalka Suudaan ay shaacisay in laga bilaabo Axadda beri ilaa dhammaadka bisha May ay si wadajir ah labada ciidan u sameyn doonaan dhoolatus cirka iyo dhulkaba ah. Waxaana magaalada Khartuum soo gaadhay saraakiil militari ah oo Masar ah oo ay weheliyaan diyaarado dagaal iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Asmiis Maxamed, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.